War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lagu kala diray warbaahinta, uu noqol ka mida soo gaadhay xafiiska telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa laga wada hadlay arrimo door ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobey salka u noqon doona. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay kaga wada xaajoonayeen wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobey iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada ay Qaramada Midoobey ka geysan karto. Dhankiisa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey wuxuu ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin ugana midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu dambeyntii, kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey waxaa kulankan ku helinayay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee WFP, UN Women, UNHCR iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Somaliland. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan lamida oo warbaahinta loo kala diray ayaa lagu sheegay kulan dhex maray safiir ku-xigeenka dalka Norway u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Ambasador Stian Christensen. Waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Ambasador Stian Christensen, oo uu wehelinayay ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Teddy Johnson. Kulankan intii socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin xoojinta xidhiirka labada dal, iskaashiga iyo horumarinta iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaalinta uu dalka Norway ka qaadan karo. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweysay Norway kaalinta ay ka qaadan karto wadahadalada iyo kala gurashada labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama uu wadanka Norway yahay dal dhexdhexaad ah, islamarkaana uu leeyahay waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka. Ugu dambeyntii, kulankani wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo guul. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixinaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.